Meeshaan waa Muqdisho. Muqdisho waayo waxa calanka Itoobiya ka babanaya.
Haa, waryaa, hore waxaa loo yidhi bidib ma waantoodo, bahal hoosena aamin male. Itoobiyaanku markay yimaadaan Somaliland waa cadow. Itoobiyaanku markay yimaadaan Somaliland, waxaan ku wuri waa dad xun.
War maanta adduun waxaan joognaa Soomaali ee u niikinayso Etoobiyaan, weliba magaalada Muqdisho dhexdeeda, caasimadda.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si waali ah, si qurux badan loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed marka soo dhoweynta Abiy Axmed si qaldan ayay ugu falceliyeen oo waxay yidhaahdeen in Abiy Axmed sidaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho waa qalad. Dal cadowgeenna ah ra'iisul wasaarihiisa in Xamar saan loogu soo dhoweeyey qalad waayo, ayay dhaheen dadka Soomaaliyeed. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Laakiin su-aal baa isweydiinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkeenna, markuu tagayay Addis Ababa si qurux badan, sidan ka qurux badan ayaa loo soo dhoweeyey oo waa la yacni waa la marti sooray oo waa la sharfay. Marka Abiy Axmed markuu asagana dalkeena imaanayo, in yacni aan sharafno, in aan si qurux badan usoo dhoweyna sooma mudna? Ileen ayaga markaan u tagna si qurux badan ayay noo soo dhoweeyaan. Teeda kale, dadka leh in sidaan loo soo dhoweeyey Abiy Axmed waa qalad, dadka leh waxaa jira wax la yidhaahdo international relationship, oo laba wadan markay isku dhacaan haddana heshiiyaan. Markuu madaxweynaha dalka kala booqanayo waa la soo dhoweeyaa, waa la marti sooraa, waa la shafraa. Marka adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo international relationship, oo wadamada wadanba wadan kale markuu booqanayo waa la ismartiqaadaa, waa la is shafraa, si qurux badan ayaa la isku soo dhoweeyaa. Intaasaa ka leeyahay arrinkaas. Adiga dadka leh Abiy Axmed insaan loo soo dhaweeya waa qalad, dadka leh maxay kula tahay? Bal dadka Soomaaliyeed soo dhaweynta Abiy Axmed sidee ugu falceliyeen? Muuqaaladoodan kula wadaagayaa.
Qof kale ma aha, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo uu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta berita ah ayay suuragal tahay inuu Muqdisho kasoo dego. Duqa magaalada loo shidayaa. Dhul aan la dhaqi jirin ayaa la dhaqay. Iska dhaaf dhaqmo, Xamar dhul la dhaqma jira mugta caadiyan. Hadda waa la dhaqay, meelaha bulaacadaha waa la dhaqay, meelihii qashinka fadhiyo waa la nadiifiyay, derbiyada jajabnaa waa la bedelay. Adoo canshuur bixiyaha laguma sameynin. Waxaasoo dhan markaan kasoo tago, ani waxaan la yaabanahay birmada masaajidka dhexdiisa. Xitaa ra-iisul wasaarahan warkii ugu cuslaa uga sheegay, col aan ahayn ma lihinuu yiri Etoobiya, ayagaa wax walba nooga daran. Masaajidka hadda ma aha yaa xafiis. Kasoo tag intaas, waa siyaasad, waa fahmi karnaa, meelo badan ay tagi kartaa. Maxaa lagu haystay gabadhii habboon ahayd oo sida aragteen rag saraakiil ah, wasiiro ah iyo dad waaweyn xitaa ay arrinta usoo farageliyeen si gabadhaas shooga looga baajiyo, iyadoo lahaa Etoobiya taageertay. Arrintan in la fahmaa loo baahan yahay. Birmada ayaa saas gacanta u haysta, boorkana Muqdisho ku yaala. Gabadhaas nin dowladda inay waxaa waaye inta wacdo show weyn u dhigto, waa ilaa qadiyadii isku haysta waa laga heshiiyey Muqdisho.
War maanta adduun waxaan joognaa Soomaali ee u niikinayso Etoobiyaan, weliba magaalada Muqdisho dhexdeeda, caasimadda. Micnaha Soomaalidiyaaba Etoobiyaan u niikinaysaba. Sawirkii ra-iisul wasaaraha, calankii Itoobiyaanka ah magaalada Muqdisho laga dhex taagaba. Waa lasoo dhaweey hooyaaba. Nin baddaada qaadanayo, dhulkaaga raba inuu qaato, adigii rabo jiritaankaaga inuu burburiyo. Wallaahi yaaba, videoga ila fiirso. Wallaahi bilaa ciilka i qabtay weligay aniga saan muu ciiloon wallahi maanta, ma fahantay? War ummadii Soomaaliyeed ee xalaasha ahayd oo sharafkii iyo karaamada Soomaalinimada u dagaalami jiray aabay? War dhalinyartii aabay? Magaalada Muqdisho, Xamar, dadka ku nool macnaha dhiig ma laha miya? Damiir ma laha miya? Mise reer hebel iyo reer hebela macnaha anaga wax walba nagula weyn? Maanta magaalada Muqdisho, caasimadeena, in Etoobiyaan loogu dhex niikiyo, calankooda laga taago oo ra-iisul wasaarahooda sawirkiisa magaalada lagu dhejiyo, wax shame ah waaye. Wallaahi waxaa noqonay generationka ugu xumaa ee abid Soomaali soo maro. Generation dhintaan ahay wallaahi bilahi. Soomaaliya dadkan ku nool kulligood in la qabto, god weyn loo faaga, ma aragta, nuclear lagu dilo aa fiican. Kulligooda ha baaba'aanay, dad cusub oo jiil cusub ha soo baxaan. Wallaahi saan damiir xumadan wallahi ma lagu noolaan kara. Ciilka wallahi bilahi try aniga waa yaabana maanta, wallahi madaxa ay xanuunayo. Ciao.
Waddo hal la xiro ma xumo, waddo hal la xiro ma xumo. Horta Soomaalinimo inay jirto ma malaynayo, sababtoo ah ninka waddadaas loo xiraa Soomaali maaha.
Bal hooyo Soomaaliyeed oo intaan waddada kusoo socday, aniga anoo kulla xaafad imaad, ciil anoo ciil ihaayo, anoo waxba ligu sameynin oo anin raga ahba lii celceliyey, waxa rabaa ligu sameeye. Hooyo Soomaaliyeeda ayadoo bac wadataa maryihii laga kala duuray, wixii alla wixii bacda ugu jira waa laga firdhigay, aruursaa la dhahaa. Anoo ag mariya waxaan ku yiri, saaxiibo, hooyo hoos ulaada xitaa halkas ciidan badanna may joogo. Waxaan siin askarigii bis oo baara maamada ku maqlo. Waxaan ku yiri, saaxiibo, hooyo waa iska daa, maxaa kaa qusay dhaha. Bal hooyo Soomaaliyeed oo maanta waddadaas iyadoo lug marayso, lugeynayso oo dul qaadanayso lugtaas, qoraxdan halkaas marayso, oo wixii ay wadata laga kala daadiyey, cabaar waddada lagu celinayay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal ciidanka alniyo ciidanka hal fariina oo diraa askarta Soomaaliyeed, fariintan ayaga xitaa isgaarsiiyaan askarta. Waxaa leeyahay, niman hooyooyinka, ilma adeerayaal, hooyooyinka sida loola hadlaa ka daaya, hooyooyinka sida loola dhaqmayo ka daaya. War dhalinyarada saartiin ula dhaqma, anaga dhalinyarana wax walba u dul qaadan karnaa, laakiin halka mid aan ka daqnaynayn waxaa waaye hooyooyinka si qurux badan ula dhaqma. Intaas bis noo sameeya asxaankaas. War ani hooyada aani u daqnanayo, adiga aad u daqnanayn, maxay tahay? Saaxiibyaalow, hooyo Soomaaliya si qurux badan. War inta marii laga kala tuura la yiri aruurso, ma fororsan karta hooyadii, ma u aruusi xitaa, waaba ka tuureen, naxariis xitaa ma u aruusi. Niman ciidanka lasoo diraa si qurux badan loola dhaqmo. Ciidanka qaar isku mid maaha, wallaahi bilaa tala. Ciidanka qaar wanaagsanaa arkaa aniga weligay ciidan xun anigii horta nadurta maanta ka hor ma dhihin waxa uu ninkaas sameeyey macnaha. Laakiin ciidanka dhan way qaarna way fiican, qaarna xun yihiin, laakiin dhib ma lahan. Askarta waxaa leeyahay hooyooyinka loo naxariisto.
Shacabka Soomaaliyeed inay dulqaad u dhintaan baan u malaynayaa. Qofkan waxa weeye Abiy uu qodbasirada ku qabo shala sidaan buu ummadda u sheegay.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Shabaabaan kula xurayna ayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celina ayaan lagu dhihin.
Shala wuxuuna lahaa Itoobiya ma walaaloobi karno, wax iskuma darsan karno, laba dowladood iyo laba dal baa nahay. Waxa weeye shabaabka la sheegay, khawaarijta la sheegaha waa iyaga, waxa ummadda Soomaaliyeed qarxiyaa waa iyaga, waxa Muqdisho ka degi weydo waa iyaga buu shala lahaa. Balaq baa loo tuura, qandir baa la siiyey, qandir Etoobiyaan baa lagu ogaaday, waa la qodbasiraystay, halkaa shakaalkaa la gashaday. Shala waa arkayseen inuu waxa weye naagta Abiy Axmed lahaa, iimaanka Alle kaa qaad. Waa balaq balaqa loo tuurayaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyo hankii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo gobonnimadii Soomaaliyeed iyo nasabiyadii Soomaaliyeed qandir Etoobiyaan u tuurusiista. War waxaan dulligaa ee dulligu kala jirin ee wasaqnimada ku gabowday ee hunguriga ah yaa naga qabta. Waxaa taa igaga daran Daaroodka nagu fiirsanaya, qof tuug ah oo marshoo madoobeeyey oo waxa weeye diintii ka leexda xitaa, oo masaajidada waxa weeye inta gala been ka sheega, islaamnimada been ka sheega. Waxa weeye maalmaha kayrka ee jumcaha ee khamiista waxa weeye ee dadku cibaadaystaan ee gacmaha bini'aadamku kor u taagaan, asagu been buu noo sheegaa. Sharafta Allah ka qaaday.
La sheegay yaan lagu kadsoomin.
Haa, waryaa hore waxaa loo yidhi bidib ma waantoodo, baal hoosena aamin male. Itoobiyaanku markay yimaadaan Somaliland waa cadow. Itoobiyaanku markay yimaadaan Somaliland waxaan ku wuri waa dad xun. Itoobiyaanku markay yimaadaan Somaliland waa gaalo. Laakiin idinka markay idiin marayaan waxa weeyaan waa dad soo daahiro Maka ka yimid, soo ma makay ka yimaadeen dee miyaa? Waxaan doonayaa horta inaan idiin sheego, qofka ibni aadanka ahi marka uu dan leeyahay siduu doonu u dhaqmaa. Idinlama yaabayo oo way idinla jeeraysaa aqoon darrada idiin geenaysa waxyaabaha qaarkood. Adduunkuna in garanaysa ay wada xidhiir iyo macaamil ku wada nool yahay ayaa de horta muhiima. Taa haddii haddaba aan kasoo gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Abiy Axmed u yimaado uu Muqdisho taga maalinka berriya waa kaa tegaye. De horta Somaliland aqoonsigeedii wax meel u dhigmaya maaha. Somaliland iyo Itoobiyana xidhiidhkii ka dhexayn jiray waa mid meeshooda u yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba wuxuu doonayaa dekedda Berbera in laga guuro oo Itoobiyaanku ay tagaan Hobyo, ganacsigooduna uu halkaa imaado oo uu ganacsiga kala dagaalamo reer Somaliland. Waayo meel kasta oo uu soo maray, wax kasta oo uu sameeyey, Somaliland waxbuu ka qaadi kari waayey.
Tanna Ilaahay baa horta ku beeray reer Somaliland. Dee bini aadan meesha muu dhigin, iyaguna may dooran, dooraa noo dooray Ilaahay subxaanahu watacaala. Tu kale haddaba kuu sheegaya, Somaliland Etoobiya oo keliya xidhiir lama le, adduunka oo dhan bay la leedahay. Dal kasta u tagoo u yeedh. Etoobiya xidhiirka la leedahay Somaliland ee u gaarka ah mid ay joojinayso nolosheeda maaha. Adiguna waxay heshiisa la gelaysa dee aday ku taallaa, dalkaagaad wadataa. Markaa dee horta waxba kama xuman reer Somaliland. Annaga wuxuunbaa noogu kordha, waxaananu adduunka tusnaa waxa aad tihiin iyo Etoobiya inay macnaha cadow tahay markay Somaliland timaado, markay idinka idinla joogtana ay dad wanaagsan yihiin oo soo daahiray oo Maka ka yimid oo xaramkii 9 jeer xajka soo dawaafay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego reer Somaliland oo innaga dan inagaga jirtaa ma jirta. Waxay la samaynayaan dee delegationska labada dal ka dhexeeya iyo heshiisyadii gelaya, waxba inagama gelin innaga. Marka innaga waxa inoo sharafa inaan horta kaga cabaadinay, diyaaradna uu ka degi laayahay ilaa maanta. Peace and love reer Somaliland.
Maanta annaga dhammaanteen waxaa wada nahay Oromo. Waxaa imaanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Horta waa waxa laga xumaaday, laakiin qaab diblomaasi markii loo fikiro, madaxda way kala aarsadaan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lejan yahay, ha aarsado. Wuxuu haystaa fursaddii ugu qaalisaneyd ee abid madaxweyne Soomaaliya soo mara. Dadkii ka horeeyey ee madaxda u ahaa Etoobiya ma imaanin dalkan. Marka laga ninkan oo ay dhahayeen Meles Zenawi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fursad u haystaa, maadaama asaga lagu soo bahdilay arrimaha Qaramada Midoobey, waxaa ka wadaa isheeg arrimahan oo isheeg African Union, ururkaas waxaa is dhihi karaa Etoobiya iskale, urur Etoobiya leedahay, urur Africa dhanka dhexe maa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama meesha lagu soo bahdilay, dhahay staff la'aana soconaysaa iyo xogoo la jijiiday kuleetii la qabte, wuxuu haystaa hadda fursaddii ugu fiicneed, wuxuuna joogaa jaaniska ugu weynaa uu yani kaga aarsan lahaa Abiy Axmed. Sanadkan bilowgiisiina wuu baxay, wuxuu tagay Etoobiya, wuxuu sameeyey Etoobiya dadka halyeeyada u aragto uu xusitaan iyo respect uu muujiyey. Haddana sidoo kale wuxuu haystaa fursad kale oo isagoo Soomaali madaxeeda kor u qaadayo taalooyinka oo annaga aan leenahay oo halyeeyada uu dhihi karaa intuu geeyo oo salaan u saar intuu dhaho, adi meeshuu ku ihaanaysan karaa. Ma caalamka waxa keliya uu fiiriya waa intaas, ma fahamte? Marka hadduu intaas ka faa'iidaysto waa gooni, hadduu ka faa'iidaysan waayna khalaas, dee weligaa goda ku jirta, god ku jirta haddan.
Itoobiya waa cadow.
Waxaa maqli jiray siyaasa Amerikaan lama fahmi karo.
Qofkii taageerana waa cadow.
Laakiin hadda waxay maraysaa siyaasa Soomaali ma la fahmi karo. Abiya maanta lasoo dhaweynay waa shalay dowlad saanay dhis waxay muuqaalka ila daawada.
Waxaa doonta xilkaa doonta Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamka.
Ninkii Etoobiya taageero dowladda ka mide waa cadow Soomaaliya. Shalay waaya, maantane ra-iisul wasaare lasoo dhaweyna waa siyaasa Amerikaan ma la fahmi karo, maayo suuqa ka baxdo. Siyaasa Soomaali ma la fahmi karo. Waa hadda sheekada anagaa iskale ma la fahmi karti. Waa maya dowladda maanta camal canjal nooca ushada ma kasii doqonta meeshii laisku dagaala bisay og tahay, meeshii lagu heshiiye ma ogo. Canjal noocaasa ushida waa la joogijiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, waa maxaa naga qaadi kartiin? Ha, laakiin in lasoo dhaweeya khalad maa, sababtoo eh shal maantanaha markii madaxweynahayn istagayay waa lasoo dhaweeyey Xasan Sheekh, calamanka sidaas u babanayeen Etoobiya oo dhan caddi blue waa laga dhigay. Laakiin waxaa waaye he caddi buluug ama ka dhigaya dantii leedaha ka weyn, asagu naftarka maanta marka intiimaana ujeedin waxaas ku hoos wataa ka weyn. Sixrow waaye, geedka naga ilaaliya. Etoobiya waa dhul carimadow, waa carimadow sideedana sharteedaa badan maaragtay. Wax un ina soo qaada madaxtooyadaas noo dhiga naga fiiriy leh. Hadhow aa la dhahaa intay Soomaaliya waa gobol ka mid Etoobiya, madaxtooyada kasoo yeelin. Walaalayaalo, ninkaa naga fiiriya gacmihiisa, quraan naga saara yaasiimanka ah wixii dadkan baarlamaanka markii jooga qur-aanka akhriyow, ninkaas naga quraan saara geed madaxtooyadaas wax naga soo dhex tegin. Meeshaan anaga Soomaaliyana isku mabda'ana, xadiis baa xataa waa isfahmi karnaa kow dhaha. Isla marka waxaan leeyahnaa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, asoo ku boodaynaa. Laakiin haddii mar geedan talaal la dhigo, carimadow wix laga soo qaada halistooda leeyihiin. Naga fiiriya ninka. War life simal muuqaalka hadduu idin soo gaarin sii share gareeya, page follow soo dhaha. Maaragta Soomaali ha noolaa.
Meeshaan waa Muqdisho. Muqdisho waayo waxa calanka Etoobiya ka babanaya. Masaajidka Jimcaha bil ka hor Jimco masaajidka inta tagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya cadowgeena waaye, bababababa, lama soo dhaweyn karo, walaalaheen ma ahan. Maantana laamiyadii wuxuu ku amray in calankooda lagu xiro. Maxaasaa dowladahan wanaagsan ah Xasan Xumow.
Ah, waar sharaf ma lihidin si fiican maanta malaa wax maarka qofkaas maabiiba.
Arbaliga hubiy inuu Abiyi. Sharaf ma lihdina, waa isagii. Waan oga ciyaal Xamaro inaad ka xuntiin. Mid sameeya haddaba. Abiy Axmed dabaasha ma yaqaano. Badda marka la geeye lagu yidhaahda kusoo dabaalo, maaragta, quusiya halkaa ku dila. Hadhowna caalamka waxaa ku tidhaahdaan dabaalmo aqoonte, waddan bilaabadu ka yimi. Teeda kale niyo xagga laga jeclaa, niyo Amxaarada xagganba ma hen. Anagu heesta waan iska qaadno nasho, xaggaasaaba laga jeclaa. Maxaad nooga qarsana Amxaarada xaggaa laga jeceliyay? Ush, maanta dad badan ba kac ka yeedhay.
Horta arrinkaa mid baa ka leeyahay. Horta waxaa la yidhi abaal nin gala ayaa badan, laakiin nin guda waa yaryahay. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud markuu tagay magaalada Addis Ababa, jilbaha laga dhunkaday, waa lasoo dhaweeyey, si qurux badan loo soo dhaweeyey. Dabcan hadduu dee Abiy imaada magaalada Muqdisho, in lasoo dhaweeyana waa wanaagsan tahay. Teeda kale, in madaxweyne wadan kale uu imaada magaalada Muqdisho waxay ku tusinaysaa in magaalada Muqdisho yacni dhanka amniga wax walba lagu kalsoonaan kara. Xitaa imageka ama sawirka magaalada Muqdisho oo dad kale ka aaminsan yihiin wuxuu noqon doonaa sawir qurux badan, oo magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa magaalo la yidhaahda waxaa tagay madaxweynaha dalkaas oo waa magaalo amni ah in la yidhaahda ayay magaalada usoo jiidaysaa dad kale. Marka insaan loo soo dhaweeyey waa qalad, insaan la yeela Abiy Axmed waa qalad. War wadamada dariska ah yacni waxaa lala samaystaa waxaa la yidhahda ally, yacni in waa lasoo dhaweystaa, dantaadaa lagu gaaraa. Ma fahanteen? Taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloo la yidhi waxaa cabanaya shacabkii, yacni waddooyinka laga xiray. Shacabka magaaladeena waa ogtihiin, waa magaalo yacni dhanka amniga si aad ugu liidata. Dee qof shisheeye markuu imaado oo madaxweyne imaadana, at least in amnigiisa la yara sugo, amnigiisa la yara adkeeya way iska wanaagsan tahay. Taasna yacni xaalad amni unbay ahayd oo waxaa loo xiray wax kale ma ahayn. Hadda dee magaalada Muqdisho isbaaray wax iskama jirto, waxaa loo xiray xaalad amni unbay ahayd. Taas intaasaan ka leeyahay. Adiga ra'yigaada waa nala wadaagi kartaa. Muuqaalka like inoo saar.